Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaan ku arkay mucjiso cajiib ah oo aan u malaynaynin cid hortay ku aragtay inay jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad xiiso badan. Maanta waxaan idin wadaa qisas cajiib ah, kuwaasoo ka mid ah qisooyinka laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo akhrinayo siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, oo ah siiqada ama qaabka ugu fiican, oona ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Qisadeena koowaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaa i haystay culays iyo murugo aad iyo aad u fara badan. Waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, muddo badan in xanuun ixaaya darteed iyo murugo aan qalbigay ka dareemayay inaan la oon jiray, laakiin markii aan bartay saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, muddo kooban oo bilo gudahooda ayaan ku helay isbedel weyn. Alxamdulilah, ayuu yidhi, maanta waxaan marayaa heer aan farxad la ooyo. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayay ku dhacday intaasoo idil. Qisadeena labaad ee maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaa jiray saddex arrin oo waaweyn ah oo i haystay oon Alle subxaanahu watacaala mar walba weydiisan jiray. Waxaan islahaa macquul ma aha, ma suurtagalaan. Saddexdaas arrinna xilliga ay i haysteen waxay dhammayd muddo 4 sano ah. Afartaas sanana Ilaahay subxaanahu watacaala rajadiisa marnaba kama quusan. Laakiin markii dambe waxaan laasimay oo aan bilaabay salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Labadii saddexdii arrin ay haysatay laba ka mid ahba deg deg muddo isbuucyo gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fuliyey. Midii kalena bilooyin kadib ayuu Alle subxaanahu watacaala igu karaameeyey oo waa uu ii xaqiijiyey riyooyinkayga iyo hamigii aan lahaa. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: habeen kasta waxaa soo kici jiray qiyaamuleylka, waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara. Markii aan dhamay kadibna waxaan akhrin jiray saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Hal isbuuc oo keliya ayaan saas sameeya, ayay tiri. Maalin walbana waxaan akhrin jiray muddo 20 mar ah. 20 mar ayaan akhrin jiray, muddo isbuuc ayaan waday. Halkii maalin 20 mar ayaan akhriyaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u akhriyaa siiqada Ibraahimiyada oo ah: Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Sidoo kale waxay tiri: waxaan akhrinayay Suuratulbaqara. Alxamdulilah, arrin mustaxiil ahayd oo aan islahaa macquul maba ahanba inay dhacdo, hal isbuuc keliya ayuu Alle subxaana watacaala faraj iigu furay. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 20 mar oo keliya, ayay tiri gabadhan.
Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa gabar shaqayso, familkayga iyo reerkayga iyo dadkayga idil ayaa igu xirnaa. Waxaa dhacday meeshii aan ka shaqaynayay in dhowr bilood mushaarkii uu naga soo daaho. Familkii qof walba uu isugaya, aniga ayuu igu tiirsanaa. Maanan garanayn meel aan deen ka qaato. Dad badan oon la hadlay waxay dhaheen waxba ma hayno. Qof kastoo duruuftiisa ayuu ii sheegtay. Markii dambe waxay tiri: saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaan bilaabay inaan aqriyo, weliba siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Alxamdulilah, waxay tiri, muddo 2 isbuuc oo keliya markii aan akhrinayay waxaa dhacday in shirkadii ay ila soo xiriirtay oo mushaaraadkaygii dhowrka bilood ay iga haysteen ay iisoo direen. Sidoo kale waxay tiri: waxaa liisoo raaciyay lacag dheeri ah maadaama ay iga soo daahiyeen, raaligelin ay siinayaan awgeed. Alxamdulilah, ayay tiri, mushaarkaygii iyo dheeri ahba waan helay hadda. Marka waxaan go'aansaday, ayay tiri, inaan keed samaysto oo aanba ku tashanay mar dambo dad aan u shaqeynaya keliya. Waayo, waxay tiri, markaad qof u shaqeynaysa bishaan sidan ayay noqotay iyo waxyaale ayaa lagu dhihi karaa. Keed yar ayaan samaystay, ayay tiri, waxa ayaan aruursaday. Waxaan bilowday ugu dambeyn ganacsi aan aniga leeyahay oo aniga ii gooni ah. Ganacsigaas Ilaahay subxaanahu watacaala Waa uu ii barakeeyey, waa uu ii bulaalay. Inaan ganacsigaas furtana waxa igu kalif, waxay tiri, bini aadam gacantiisa wax kaaga jiro. Xitaa haddii aad shaqaysanayso, markii aad ku tashanaysa ayaa lagu dhihi karaa waxbaa sidan naga iyo sidan, adigana awood malihid, ayay tiri. Alxamdulilah, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada ama siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waan ku faa'iiday, nolosheeda ayuu bedelay. Lacagihii ay iga haysteen Ilaahay wuu iga soo qaaday, weliba iyadoo mid dheeri uu ii raacsan yahay. Ganacsina Ilaahay subxaanahu watacaala inaan furto waa uu ii fudeeyey. Anigoo shaqadeydii wato ayaan ganacsigayga horumarsaday. Ugu dambeyn ganacsigayga wuxuu noqday ganacsi weyn oo magaalooyin badan aan ka furtay. Kadibna shaqadii waan iska dhaafay, ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, duruufta isoo martay uma malaynayo qof bini aadan ah inay soo martay." Waxay tiri: "Muddo sanad ah ayaa waxa ay soo martay duruuf nololeed oo aad iyo aad u adag. Albaab aan garaacin ma jiro iyo qof qaraabadeyda ama familkayga ka mid ah ama dariskayga ka mid ah oo aan u cabaadin. Laakiin dadkiyaa waxay noqdeen haddii aad wax weydiisato ama haddii aad u cabaado inay ku qof walba asiga baahiyihiisa kuu sheegto. Bal ka waran adigoo duruuf iyo baahi ay ku hayso, markaad qof walaalka ama qof dariskaaga ah aad wax weydiisato oo asigana ku dhaho anigaba dhibaatadan ayaan ku jiraa?" Waxay tiri: "Markii dambe waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala oo keliya aan baryo. Waxaan laazima, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan raacin jiray, ayay tiri, dikrigan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan u akhriyo siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, waxaana raacin jiray, ayay tiri, dikrigan oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay baan ku dhaarta, ayay tiri, anigoo arkaya ayuu Ilaahay subxaana watacaala faraj ii furay. Meel aanan filaynin ayuu Alle subxaana watacaala iga irsaaqay. Alxamdulilah." Waxay tiri: "Dadkii aan wax weydiisan jiray, dadkii aan la hadli jiray, dadkii aan baryi jiray, maanta waxay marayaan heer ay aniga wax i weydiistaan. Waxaan la yaabanaha, ayay tiri, siday nolosha dhinaca kale isugu bedeshay, siduu Ilaahay arrimahayga iyo xaaladahayga u bedelay. Alxamdulilah." Waxay tiri: "Isbedel weyn ayaan ku arkay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dikrigan markii aan raaciyey laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Waxay tiri: "Waa cajiib, weliba si yaqiinana ayaan u akhrinaya," ayay tiri, "adigoo aanan haysanin albaab kale iyo meel kale aad garaacdo, oo bini aadamkii aan waxba ku dheerayn markaad wax weydiisatana uu iska dhiga wax kale, laakiin Alle subxaanahu watacaala uu Ilaahay ku siiyo wixii aad weydiisatay. Runtii," waxay tiri, "waxaad dareemaysaa inaad khaldanayd oo marka horeba ay ahayd inaad Alle subxaanahu watacaala wax weydiisato. Ilaahay wuxuu i siiyey xoolo iyo waxaanan filaynin, meel aanan ka filayn ayuu iga siiyay," ayay tiri gabadhan. Alxamdulilah. Haddaba haddii aad rabto inaad noloshaada bedasho, haddii ay ahaan lahayd dhibaato ku haysato ama murugo ku haysato ama kurba ku haysato, ayan kaana wax kastay ahaataba, dhibaato adduun, mushkila adduun, dhibaato aakhir, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga haayee, in wax walbo oo noloshaada ka mid ah adduun iyo aakhiraba aad Ilaahay barido, aad Ilaahay u tala saarato. Saliga Nabiga sala Allahu alay wasalam waa cajiib, noloshaada dhinaca kale ayuu u bedelayaa. Ilaahay subxaana watacaala isku xir mar walbo, waana muhiim inaad yaqiin u akhriso, aad yaqiinsan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaaba siinayo, uu awoodo wax walbo. Intaas haddii aad Ilaahay subxaana watacaala faraj aadan filayn iyo meel aadan filayn ayuu kaa siinaya biidni Illaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigana aan ku qorno oon ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.